Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah aqoonsigii ay ka dhalatay cadaawaddii abid ugu cuslayd ay ka dhalatay. Gantaallada waxgumaada ha lagu rido ayuu leeyahay garoonka Hargeysa ee Cigaal International Airport, ha lagu garaaco ayuu leeyahay gantaallada balastigada. Markii lagu garaaco diyaaradii cag ma soo saari doonto. Gantaallada balastikada ha lagu garaaco ayuu leeyahay dekadda Berbera, si uuna ganacsi uga dhaqdhaqaaqin, si ay dekad xidhan u noqoto, si ay dadka reer Somaliland gaajo u layso. Waa beesha reer Sheekh Isxaaq oo wajahaysa cadowtinimadii abid ugu cuslayd wajahaysa. Waa Ciise oo tashaday, waa Ciise Weyne oo tashaday. Ciise wuxuu leeyahay: annagu waan ka tashanay Somaliland, Somalilanay ha nagu tashanin, tala ha nagu darsanin, haddaad nagu soo duushaanna daryaanka rasaasta dhegihiinna way maqlayaan. Ciise Weyne, daryaanka rasaasta dhegihiinna way maqlayaan ayuu leeyahay haddaad nagu soo duushaan. Sidoo kale Samaroon waagu markuu baryo dagaal bay ku jiraan. Gabal markuu dhacana Samaroon waa muxaafid. War Samaroonow, xaggeen idiin raacnaa? Samaroonow, xaggeen idiin raacnaa? Waagu markuu baryo dagaal bay Samaroon isu diyaarinayaan. Nin walboo Samaroona AK-47kiisa iyo wuxuu awooda baasuukihiisa iyo sabankiisa ayuu garabka soo saaranayaa, booshkiisuu xidhanayaa, buuruhu galayaa. Waa jamhad caalami ah waaye oo beesha Samaroon difaacaya oo Awdal State u istaagay. Gabolku markuu dhaco Samaroon dhammaan waa muxaafid iyo wax cabsanayo ama caawa guryaha laiskugu soo gala. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Aynuu gudagalno gebi ahaanba xaaladda waqooyiga. Waa beeshii reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise, xaaladooda cirkaasay ku laalanta. Ninkaa hadlaya lahjadiisa waad garanaysaa. Waxa uu leeyahay garoonka Hargeysa Airport, Cigaal International, waxaan ku baaqayaa in saddex gantaal lagu dhufto si ayna diyaaradina u soo degin, mid kalena ayna u kicin, oy meeshani u noqoto humanti la'aan ooy u xidhanto. Ilaa garoonow shaqadaadu waxay tahay in lagaa soo dego, in lagaa duulo. Dowladii lacag waxay kaga heshaa garoon inuu kastam yeesho. Hadduu kastam iman waayo, waxay ka dhigan tahay dukaan furan oon qof uuna dhahaynin kam beec meeqa maxaa la gadaa uuna dhahaynin. Dee dukaankaas suu saa u yahay, dabaysha ugu dhacayso yuu baalid noqon, kadibna waa la xidhi. Wuxuu leeyahay ninkaasi garoonka Cigaal laba gantaal oo balaastig ah lagu dhufto, kadib diyaarad u soo dhowaanaysa noocay dooniba haatee, shirkadday dooniba haatee, ma jirto. Wuxuu noqonayaa mid laba galaay ah yuu noqonayaa. Haddayban diyaarad imana maxaaba ka duuliba? Ilaan diyaarad baa la raaca inay timaado la raaca ka horraysa. Ninkaas horta saasuu ku taliyey. Waa ninkii lahaay oo kaleetuun weerar baa ku socda Hargeysa, qaraxyaa ka dhacaya, gantaallaa dul heehaabaya, kii uu la mid yahay. Horta aqoonsigii Somaliland waxaa ka dhashay qof walba qalbigiisa waxa ku jira inuu bannaanka keeno. Ogow hadda dhibkaasoo dhan hal qoluu ku dhacaya, waa reer Sheekh Isxaaq. Gooni goosadkuma reer Sheekh Isxaaq baa mise Somaliland waa qabaa'il badan? Dadku waxay u arkaan gooni goosadka laguu sheegayo ee Soomaali ka tegay ee meelo kale ku tiirsan inuu reer Sheekh Isxaaq oo keliya yahay. Hadda Cabdiraxmaan Cirro markuu hadlay muxuu yidhi? Annagu Soomaali ma nicin, lixdankiina midnimadii annagaa Soomaali jacayl keennay, ayadoo Israa'iil baan isla soo doonannay, maantana annagaa ka tashanay buu leeyahy. Sidoo kale ninku wuxuu sheegay laba meelood bay yay, muxuu yidhi, yaa naas nuujiye buu yidhi qoladan reer Sheekh Isxaaq mukolle kuwa waa Somaliland. Laba qolo, laba meelood unbay ku irmaan. Labada meelood hadday xidhmaan buu yidhi, dab lama shidayo.
Dab lama shidayo buri Somaliland. Dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya ayuu farta u fiiqayaa oo wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya labadaa tallaabo hadday qaado, nimankana way kala cararayaan. Reer waqooyi wuxuu ku wadaa dee Somaliland ku wadaa. Berberana haddii laba lagu dhufta buu yidhi, iyadana way xidhmay, markabna uma soo dhowaanayo, wax wax ka qaadi ama ganacsi keenina ma leh, ayaduna way xidhmi. Marka waxay noqonaysaa inay gaajoodaan, inay gaajoodaan, inay xaaladdu ku cakiranto ayay noqonaysaa. Hawshu horta waa sidaas. Waxay maraysaa Berberana hala duqeeyo, Cigaalla hala duqeeyo, goob kasta oo nuruuro hala duqeeyo horta maraysaa. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dambeeyey inuu heerkaa nacaybku gaadho, inuu gaadho halkaasagaa ka dambeeyey. Waa kow. Sidoo kale Samaroon iyo Ciise ayaan galaya. Ciise waxay dhaheen halganku waa noo diyaar, halganku waa noo diyaar, ciidankanagi waa heegan, hawdkay ku jiraan. Ciise ninkii moodayow inay hurdaan, walla ma hurdaan. Ciise inaba caadi maaha. Gobaygaasay soo direen ooy leeyihiin Ciise ninkii moodaya inuu hurdow, walle ma hurdaan, way soo jeedaan. Xabad hadday nagu soo dhacday bay dhaheen maleeshiyada Ciise, waan huwa hadday beebay wataan iyo hadday uraal wataan, waanu fuulaynaa, waanu fuulaynaa, dusha saraan uga baxaynaa, asagaan dib ugu dagaalami doonaa. Horta waxaa Soomaalida waxay dhahdaa nin raga walaalow wuxuu ku dhaama lawaa, walaalow nin raga wuxuu ku dhaama lawaa. Ninkii nin ragaa u malaya inuu wax un kaga adkaan karo, caburin karo, ninka raggaa waa volcano, wuu is celin karaa, wuu cadhoon karaa, wuu uurkiis wuu guban karaa, laakiin maalinkuu go'aansado ama guul ama geeri, gacantiisu way ku gaadhi. Dhibaatana intay dooni hata waxbaa kaasoo gaadhay. Ciise waxay leeyihin marka yaan nala daarin, Soomaali ma nibcin, yaan Saylac naloogu imanin, yaan gobolka Salal khalkhal ammaankiisa la gelin ayay leeyihin beesha Ciise. Haddii Salal khalkhal gasho, Cabdibilaha dhashiikuu saaran yahay ayaa ka soo ordi Ayshaca, ayaa ka soo ordi Diridhaba, ayaa ka soo ordi Shiniile, ayaa ka soo ordi Mayso ilaa Garbaciisa, Candhuufa iyo Caddayto. Wuxuu ka soo ordi doonta dheereeya ayaa ka soo boodi. Xaggee ka soo boodi? Carta iyo maaragtay Jabuuti meesha ugu dambaysa ayay ka soo boodi. Ciisuhu waa dowlado, laakiin nabadna way yaqaanaan, dagaalna way yaqaanaan. Horta Ciise halkaasay mareen, laakiin qoladii Samaroon ahayd, beeshii Gadabuursi, anu Gadabuursi waan fahmi laha. Maalinkii waxay ku leeyihin dagaal baan ku jiraa, buurahan gallay, jamhadihii waa kuwa sabanka iyo baasuukaha iyo dhashiikaha ayaanu haysanaa, Awdal State baan ku dhawaaqaynaa, calankii baa garabka noo saara. Habeenkiina waa la wada qayilayaa, Boorama la joogaa oo waxaa la leeyahay Somaliland ha noolaataa la leeyahay, Somaliland ha noolaataa la leeyahay, ammaankaan ilaalinaynaa baa la leeyahay. Maalinkiina waa jabhado buurahay ku jiraan, sabankaa garabka u wada saaran, waddadaa wixii soo mara wuxuu ku leeyahay waan alaalinayaa. Maalinkii waa budhcad, habeenkiina nabad baa laga wada sheekaynaya. Horta xaaladdu khiyaaray cirkay ku jirtaa. Awdalla inay gu'i, Salalla inay gu'i, Somaliland inay xaaladeedu ay big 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 leedahay, nin walba waa arkaa. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya khayr barnaamij shirkal meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.